Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada. Tani waa warbaahinta SMC. Casharkeenna caawa Confederal Soomaaliya waa casharka ugu culus oo mustaqbalka Soomaaliya miiska hadda u saaran, ana kan dagaalka ugu weyn dhacaya hadda salkiisii macnihii aan dhihi karno isagaa u sal ah. Muuqaalkan waa kii 1953aad warbaahinta SMC aad kala socotaan. Soomaaliya waxaa miiska u saaran confederal, halis fara badanna macnihii lugaha ayay la gelaysaa. Haddii halistaasi yacni ay ka badbaadana dal bay noqon kartaa insha Allah fiican oo awood badan. Haddii khatartaasi aysan ka badbaadinna Soomaaliya way ku daysay. Macnihii xaafadeenna hoose waxyar koraan ka aadi doonaa daqiiqadan hawada saaxiibka ku nahay inta badan cawada casharkeenna waa adagyahay casharka. Madaxweynaha Soomaaliya guddiguu dhisay, guddiga uu dhisay waxay ka shaqaynayaan sida la yidhi arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo Cabdikariin Xuseen Guuleed loo saaray, lagana qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo arkay inuusan wadi karin nin abgaala maadaama uu yahay nin habar gidiraa loo dhiibay. Guddigaasi waxay ka shaqaynayaan Somaliland inay goosato maadaama ay adag tahay marxaladda hadda la joogo, goosashada sidii ay ugu fududaan lahayd. Haddaay waxbaan ka taataabtay, laakiin hadda waan ku celin doonaa. Yacni dalka Soomaaliya waxaa laga shaqaynaya inuu guul daraysto. Guuldarradaasi Soomaaliya dalkaasi markuu guuldarraysanayo dad baa faa'iida ku qaba, dadna faa'iida kuma qabaan sida la istusay. Laakiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan, Soomaaliya oo fashilantaa dan uguma jirto mustaqbalkooda. Soomaaliya oo guulaysatay ayaa dani ugu jirtaa mucaarad iyo muxaafidba. Marka fashilka fail state Soomaaliya inuu noqdo waxaa ka shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa laga faa'iiday marka? Isagaa faa'iido qaba, isaga faa'iido gaaruu qabaa siduu u arkaayo waay. Laakiin shacabka Jabuuti xataa uma arkaayo faa'iido badan inay qabaan Soomaaliya guul daraysatay. Haddaan kuu soo kookoobo, arooskii Jabuuti waxaa miiska la saaray Somaliland siday ku goosan lahayd. Somaliland Muuse Geelle, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Geelle, isagaa afkiis ka yiri hadda ka hor, Somaliland haddii la aqoonsanayo adduunka oo dhan hadduu soo aqoonsado, waddanka ugu dambeeya ee aqoonsan doonaan ahay, saasuu yiri. Yacni aqoonsi ma rabiyo isaga, ma doonayo Somaliland in la aqoonsado, laakiin Somaliland wuxuu doonayaa inuu isticmaalo xooggeeda uu ka faa'iido, yacni gacanta uu ku dhigo, Soomaaliyana uu ka gooyo, qaab noocaasuu ka shaqaynaya. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Jabuuti intuusan imaanin hadda fariinta uusan u keenin Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu intuusan canaanan, Kenyuu soo maray. Ku dhowaad 40 sannadood wasiir gaashaandhig ee Maraykan Kenya ma imaanin, laakiin hadduu yimaaday. Iskamana imaanina, heshiis iskaashi military Ayuu la galay, kaasoo saldhig looga dhigay ka hortagga argagixisada. Argagixisadana meesha ay ka imaan kartoo la isleeyahay de waa Soomaaliya, se isku diidanna. Kenyana derisaan nahay haddaan nahay Soomaaliya ama Soomaali. Kadib uu Jabuuti usoo gudbay, annagoo og Kenya in ay daacad u tahay Ingiriis. Intaas waan isla fahmna, soo maa? Haddana soo bood marka. Ciidamada ATMIS Soomaaliya way ka baxayaan. Hala ii hakiyuu yidhi madaxweynaha 3 bilood. Nag waa laga diiday, ilaa hadda waa la diiday. Meeshaasi markay noo joogto, Gandarshe ayuu joogaa hadda, Mahadkarataay waa ujeedaa oo Shabeellada Hoose ku taalla. 50% magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya ciidan iyo shacabba Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha inta badan Shabaabay u shaqeeyaan. Cawada saasaan ku dhiirana aniga. Danab oo Maraykan uu tababaray, ciidanku waa saafi inta badan, laakiin madaxda Danab 90% Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda 80% Shabaab waayo. Inahaasi markay joogto magaalada Muqdisho, haddii AMISOM ay ka baxdo, sida la qiyaasi karo madaxtooyada inay qabsanayaan Al-Shabaab oo Habargidir ay hogaaminayso Mahad Karate, shaki kaama gelayo. Maxaa yeelay Mahad Salaadaa meesha u jooga. Masaajid ma jiro magaalada Muqdisho ku yaal, ilaa hadduu ku yaallo 95% hubbaa ugu duugan Shabaab. Qodobkaasi ma ogidiin. Daaraha ganacsatada 85%, 90 haddaan dhaho ma ku dambaabayo. Muqdisho ganacsatada hubbaa ugu duugan, Shabaab bay yihiin. Marka inahaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa xisaabta markay isbeddesho, ciidanka iyo hubka waxay ka soo bixi doonaan masaajidada, xarumaha ganacsiga, goob walba askar bay noqon. This you have to keep in your mind. Adi Shabaabka duurka jiraa iska fiirine, ma ahan sheekada sidaas. Ciyaarta hoostaaday ku jirtaa. Dowladda nafsadeeda ay ka dhowi kariinka ah. Qof kula jooga lama xanto, xanta oo dhan baaba xaaraan ah. Marka inahaasi horta meel ku qorta. Dadkaan la leeyahay fanaaniin baa tiin Shabaab soo caaya, dadkaan la leeyahay saas baa tiin soo caaya, ogaada waxaan idiin sheegaya xaqiiqo waay. Meel yar haddaan kaa tuso, maantaa u dambeysay wiil yar oo Abgaal ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud caadifad intay qaaday Xasan Sheekh Maxamuud qabiilnimo ku taageeraya. Markii dambena waxay gaarsiisay inuu Sheekh Cali Dheere iyo uu caayo. Ilmahan baraha bulshada wax soo dhiguu ahaa, Maan Yare ayaa la dhahaa, waa Abgaal, cunug yar waay. Sawirka Cali Dheere soo qaado, Shabaabka dila oo ah waxaasuu dhahaya. $20 la soo tuuray. Waxaa lagu yidhi karfantaada waad haysataa. Shabaab hadday karfantaada $20 ay kuusoo tuuraan 3 maalmood, 10 maalmood, hadda Ilaahay hadduu xaalkaaga waa hadhahadha. Hadda idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi madaxweyne, aniga waa la idil rabaa, naftaydaa khatar ku jirta, karfantaydaa la iisoo tuuray $20, ma ii badbaadin kartaa? Xasan Sheekh ma maqlaya warkaas? Okay, Xasanka Ilaah ha badbaado waay. Inahaasi marka waxbaan ku tusaaleeyey. Waxaan aadaynaa marka confederaalka, ama yeel ama ha yeelin. Geele wuxuu ka shaqaynayaa confederaal. Confederaalka inta aan la hirgelinna waa in uu qabsadaa ilaa iyo Laasa Cano. Qodobkaas isaga ha ka shakinin. Soomaaliya confederaal bay u socotaa sida ay rabaan. Adi marka waxaa isweydiinaya, dalku waa federaal, confederaal maxaa noo keenay? Horta federaal iyo confederaal waa ku noqonaynaa. Maa macnaa confederaal? Maanta waa sharaxay, waa kuugu celinayaa.
Confederaal macnihiisu waxaa weeye Baydhabo waxay ku biiri kartaa hadday rabto Ruwanda. Hadda soo lama leh dalku macnihii federaal waa dal madax bannaanoo federaal weeye, macnihi dowlad dhexuu leeyahay, diblomaasiyadda waa in loo so ma ahan. Confederal macnihiisu qoom meel degan hadday xanaaqaan Sacuudigan ku darsanay dhihi karaan, madaxweynehena waa Sacuudiga kan jooga. Macnihi confederaalka macnihiisu waa sidaas. Ana wax muddo laga soo shaqaynaayo. Okay, waxaa la banjarinayaa hadda marka qarannimada Soomaaliya. Hadda waxbaa noo dhisan somehow, ugu yaraan soomaan. Haddaa ku noqotid hadalka Fahad Yaasiin iyo hadalkii Maxamed Mursal oo daraad u dambeeyey guddoomiyihii hore, maxay ku dhaheen? Nimankan hadda jooga iyagaa dalka qasqashaad ku waday, waxay doonayeen institutionska dowladda in ay burburto, dowladda oo dhan, macnaha institutionada dowladda inay burburaan. Nimankan institutionada dowladda inay burburaan danta ay ka lahaayeen maxay tahay? Ileen moogtahay adigu xukun haddaa rabtid, xukun haddaa rabtid, hay'addii dowladda oo taagan kuwaan joogaa ka bursan kartaa, waa bedeli kartaa, mise waa diidan tahay? Adi dowladnimo haddaa rabtid, dowladdii way dhisantay soomaan, nimankan xukunka saaran aa ka dejine, adaa dalkii maamulaya. Laakiin nimankan ma rabin baa lagu yidhi dalka in ay maamulaan oo dhisan. Waxayba doonayeen baa lagu yidhi in ay burburiyaan institutionska dawliga ah, tiirarka dowladda taagan in ay baabi'iyaan bay doonayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkan Rooble iyo maxay u rabeen? Dadka Soomaalida weli isma weydiinin. Ilaa ninka xukun hadduu rabo, macnihii Farmaajo iyo wixii meesha jooga hadday baxaan, uu qabsan dalkii, wuu wadi.